Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka liisamada ganacsiga iyo qodobadiisa. Toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobada 23, 24, 25 iyo 26 iyo waxyaabaha ay ganacsatada u gudbinayaan.
Qodobka 23aad, hakinta ikhtiyaariga ah. 1, ganacsado kasta oo u haysta ganacsigiisa liisan dhaqangal ah waxa uu dalban karaa hakinta ikhtiyaariga ah kadib marka ay wasaaraddu ka hubiso inuu waafaqay shuruudaha aan soo sheegi doono. E soo buuxiyo foomka dalabka hakinta ikhtiyaariga ah ee ku diyaarsan hay-adda liisan bixinta. B, muddada uu soo dalbaday in loo hakiyo waa in aanay ka badnaan hal sanno. Iyo C, haddii uu ganacsigu yahay shuraako, waa in ay shuraakada amaba wakiiladoodu soo saxeexaan qoraalka dalabka oo ka soo baxay nootaayo sharci ah. 2, haddii ay wasaaradda u caddaato in ganacsigan ay dacwad ka dhan ah ka furan tahay maxkamadda amaba ay ku jirto dalabkan khiyaamo, waxay soo saari kartaa wasaaraddu qoraal ay ku diideyso dalabkaasi. Qodobka 24aad waa awoodda soo saaridda xeer nidaamiye iyo awaamiir. 1, wasiirka ayaa awood u leh soo saarista xeer nidaamiyayaal iyo awaamiir lagu dhaqangelinayo qodobada xeerkan oo ay ka mid yihiin habraacyada khuseeya noocyada iyo darajooyinka liisamada ganacsiga ee ay wasaaraddu bixiso, iyadoo ay waajib tahay in la waafajiyo xeerkan. 2, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2002, golayaasha deegaanadu waxay awood u leeyihiin in ay dejiyaan xeer hoosaadyo khuseeya awoodahooga uu siiyey xeerkan iyo xeerarka kale ee dalku, iyaga oo u gudbinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha si loogu ansixiyo dhaqangalkiisa, waana in aanu ka hor iman xeerkan iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Qodobka 25aad, laalis. Xeerkani waxa uu laalayaa xeerka kala xadaynta ganacsiga, xeer lambar 26/2004, iyo qodob kasta oo sharci oo ku jira xeerarka kale ama nidaam kasta oo kale oo ka hor imanaya amaba aan la jaan qaadi karaynin qodobada xeerkan.
Guud ahaana barnaamijkan waxa uu ahaa barnaamij taxano ah oo si toosa uga baxayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo idinku soo gudbinay 26 qodob oo uu ka kooban yahay xeerka ganacsiga ee xeerka liisamada ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan howlwadanadii kala duwanaa ee qeybta lixaadla ka qaatay soo tabinta iyo soo gudbinta barnaamijkan ayaanu halkan uga mahadnaqaynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.